Waxaan marka hore tacsi u dirayaa ninkii xalay lagu dilay Kalabayr oo dadka ka galdaray ay dileen. Waxaan leenahay samir iibaan Ilaahay ha ka siiyo ehelkii iyo qaraabadii, isagana Ilaahay ha u dambi dhaafo. Gacan ka xaq daran bay ahayd. Waxaan kaloo ka tacsiyinayaa isagana nin kale oo isagana wiig ka hor saas oo kale isagana magaalada Garowe ay ciidamo xasilin ku jiray ay dileen. Intaas oo keentay runtii dhaqamo iyo welwel aan loo baahnayn oo ah in meydka talaagad la geliyo, aanooyin iyo amuur la xidhiidhana ay yimaadaan. Arrintaas oo ahaa dhaqan ugu cusub oo runtii loo baahan yahay in laga hortago. Waxaan markaa ugu baaqayaa hoggaanka dhaqanka iyo nabadoonnada iyo horta in la ilaaliyo oo ciddii dembi gasha laga daba tago oo lasoo qabto. Hay'adaha amniguna in ay marka kiisaska noocaas oo kale ahi dhacaan iyadana sharciga la hor keeno oo ciddii wax cadsi u gasha dee process sharciga la mariyo. Dadkuna aysan ku degdegin inay sharciga gacantooda ku qaataan oo si cadowtinimo ah ay maaragtay arrimaha uga jawaabaan. Arrintaa waxaan rajaynaynaa dhaqana reer Puntland waxay ulahayn mar walbaba amuraha noocaas ah inay xaliyaan oo hoos weegaan. Haddana waxaan rajaynaynaa in la xakameeyo dadku inay isdejiyaan, maaragtay wixii dembi galana lasoo qabto, dhaqankuna ay arrintaa xoog saaraan, hay'adaha amniguna arrimahaas iyaguna ay gacan weyn ka geystaan oo sharciga la hor keeno kiisaska noocaas oo kale u dhaca. Arrintaas ayaan rabay inaan ugu baaqo dadka reer Puntland. Guud ahaanna amuuraha la xiriira aanaysiga iyo ficilka degdega ah iyo isu jawaabidda in laga fiirsado waa dhaqan nagu cusub oo muujinaya calaamadaha aan fiicnayn oo kiis waa dhacayaayo hadda binaad meel ku nool baa nahay wax waa dhacayaan, laakiin marka waxa dhacaan inaan sharciga gacmaha lagu qaadan oo dadku ay isdejiyaan oo dee arrimaha meeshooda loogu tago oo arrimahaasaa loo kala guro. Arrintaasaa loogu baahan yahay. Waana ka tacsiyanayaa wixii ka dhacay meelaha. Waxaan rajeynayaa inay si wanaagsan ay ku dhammaato.
Waayo wasiir, maxay dowladdu ilaa hadda tallaabooyin qaaday dhacdada xalayto oo ahayd in dadku ay aada uga naxeen lana filaynin?
Wallahi dee dowladdu waxay qaaday, dee waa la daba joogaa dadkii falka geystay, maaragtay weli gacanta laguma dhigin. Marka arrintaas dowladdu way ku hawlan tahay. Dabcan qofku markuu wax geysto oo cararo haddee waxay qaadanaysaa waqtigeeda waxa in lasoo qabto, laakiin dowladdu arrintaa way ku daba jirtaa, maaragtay waana lagu maqan yahay. Waxaase muhiim ah inta ka horeysa in ay reeruhu isxakameeyaan oo aan sharciga gacmaha lagu qaadan oo lagu simo hay'adaha sharciga iyo dowladda labadaba in la xaliyo xaaladuhu markay dhacaan oo la isdejiyo.
Adeegga mareeg ee Sweep Account ee Bangiga Salaam waa adeeg hal akoonoo guud kugu xidhaya akoonno kala duwan. Waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toosa ugu wareegto akoonka guud, adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.